Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha Rabiicultaani ee sanadka 1446-da ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 23-ka bisha 10aad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka wadankan Britain waxaa ugu horeyn doonaa dowladda wadankan Ingiriiska, siiba wasiirka shaqada ee wadankani oo sheegay in dowladda wadankan Ingiriiska aysan wax aysan kasoo qaadin doonin go-aamadii hore ee ku saabsanaa PIP da, Personal Independent Payment, oo runtii xisbigii hore ee Conservative-ka ay shaaca ka qaadeen in lacagaha dadkaasi la siiyo voucher laga dhigi doono ama jeeg ahaan loo sii doono si ay raashin uun waxyaabaha yar ay ugu iibsadaan. Taasi Labourku way kasoo horjeesteen. Sidoo kale wasiirka shaqada Stephen Timms ayaa waxa uu sheegay in dadka xanuunka mentalka qaba la doonayo in ay guryaha aysan iska joogin, loona baahan yahay in la shaqogeliyo, isagoo sheegay haddii guryaha ay sii joogaan in dhibaatada dadkaas haysata ay kusii kordhayso. Arrimahaasi iyo arrimo kale oo aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa ah wararkeena waddankan Britain aan kusoo qaadan doonaa. Dhanka arrimaha dibadda, guddiga doorashooyinka waddanka Mareykanka, siiba xisbiga Republikada, ayaa waxay eedeen dusha ay ka saareen xisbiga Labourka ee waddankan Britain in uu faragelin cad uu ku sameeyey doorashooyinka ka dhici doona waddanka Mareykanka. Wararkaasi iyo warar kale oo aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararka waddankan Britain, oo runtii siiba PIP, Personal Independent Payment, waa lacagta ceerta ee dowladda dhiibtay, ay dowladda waddankan Ingiriiska ay maanta ay ka hadashay. Daawadayaal, sidaad la socotaan, habeen waliba waxaan ku bilaabaa dhismaha Masjidka Arraxmaan oo haatan runtii gebagaba ah. Maanta ayaa waxaana loo soo diray isbedelo badan uu markaasi masjidka uu sameynayay, taasi oo aan ugu talagalnay in bulshada runtii masjidkana ka qayb qaadata dhismahooda inay si aada ogaadaan howsha culus ee masjidka ka socota. Runtii Masjidka Arraxmaan ilaa xilligii aan bilownay haatan 5 bilood iyo bar ayaa kasoo wareegatay. Qofkii arka ayaa runtii aada ugu farxaya hawsha sida u socota. Waa gabagabo, 98% waan soo afjarna masjidkan. Hadduu Ebraal ka noqdo, dhowaan masjidka waa la furi doonaa. Deynteeda yareed ee lagu lahaydna, maasha Allah, ballanqaadku ma xuma oo rajadu aad bay u wanaagsan tahay. Sidoo kale habeenkii xalay waxaan soo qeela dhaangeliyey macalin madrasa oo indhabeelay kadib markii loox uu kaga dhacay qoorta uu kaga dhacay, sidaasi darteedana weli uu macalinimada uu wado, laakiinse goobta uu caruurta waxa ugu dhaga xaaladeedu ay liidata. Nasiib wanaag, iyadana hooyo Soomaaliyeed ayaa maanta ka kafaara qaaday in madarasadaasi la dhisi doono. Sidoo kale daawadayaal, ceelashii aan ugu talagalnay in la biyo qaadana, ceelashaasina ballantu aad bay u wanaagsan tahay. Runtii ceelka ku yaala Masjidka Arraxmaan oo haatan runtii gabagaba ah ayaa maanta waxaa la keenay qalabkii looga saari lahaa dhiiqada, oo runtii aan rabo inaa in yar ila wadaagtaan asxaabay. Wax waliba waa ay tuso itaabsiya.
محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، ما شاء الله، الحمد لله. Walaalkayga Saalim soo noola ujeeda ceelka waxaan rabnaa hadda saacadan bambadii oo biyaha soo saari doona insha Allah. Saacadduna Ilaahay subxaana wa tacaala kuna wada xafido insha Allah. Markasta wali kasta waxaan jeclahay waxaan qabanoono aragtidana muhiim insha Allah. Saacadana waa 5-tii oo ka dhiman 3 daqiiqo insha Allahu tacaala. Hawsha way socotaa, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala noo fudeeyo markasta wali kasto. Haddana insha Allah qofkaasi galaya insha Allah ceelka oo ku xiraya bumbada. Marka insha Allahu tacaala mar kastano xilli kasto waxaan u baahanahay ducadiina. Ilaahay subxaana wa tacaala noo fudeeyo ceelka Maryama insha Allahu tacaala. Dadaalkeena alxamdulilah ma yaro. Ilaahay subxaana wa tacaala markasta xilli kasto dhammaan insha Allahu tacaala waa ala khayrka jecel.
Daawadayaal, ceelka masjidka ku yaala ee Maryama haatan isagana waxaa lagu rakabay qalabkii biyaha soo saaraya. Sidoo kale masjidka Arraxmaan waxaan bilaabnay in la nadiifiyo, nadaafadii ayaa bilaabatay.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى maanta waxaan waafajiyay inaan masaajidka imaano anaga oo nabad qabno, aan kasoo tagna shalay. Maanta alxamdulillah balam waxaa imaan anagoo nabad qabno, alxamdulillah balamina. Maanta oo tahay maalin Arbaco, taariikhda ku beegan tahay 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, lala mid ah 20-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1440 ilaa hijrada islaamiga. Alxamdulillah, walaalkii ujeeda maanta banaanka howshaan waxaan ku bilaabnay albaabka hortiisa inaan ranji dhinaca ranji ka socoto, dhinac nadaafadana waa ka ujeeda, maasha Allah. Cabdikaafi ka shaqeynaya, walaalkii Cabdiwali, maasha Allah, jeeda howsha way socotaa, alxamdulillah balamina. Waxaan rabaa insha Allah waxaa maanta
Masjidka nadaafadiisa wax waliba haatan waa la bilaabay gudaha masjidka, maasha Allah. Qofkii arkaa ka sheekeyn kara maalintaa masjidkan bilaabeene. Absolutely waa different different world. Walaalaha mar walibana u sheegayna, waxaan u sheegaynay in wax waliba ay i tahay itus oo itaabsi, oo micnaheeda uu yahay
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Itus oo itaabsi ay tahay.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta oo tahay maalin Arbaco, taariikhda ku beegan tahay 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, la lamid ah 20-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 hijrada islaamiga. Dhammaan waalaha khayrka jecel dunida ka joogtaan, Ilaahay subxana wa taala waxaan naga rajaynaa caafimaadkiina wada fiicantihiin oo taama ah insha Allah. Maanta Masjid Raxmaan waxaa ka socoto nadaafadda iyo meelaha laga tegay sida rafiinaha ay shaqadiisa maanta ka socoto masaajidka. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan dadejino insha Allah. Howshiisa waa soo afjarnay dhinaca buraasha gudihiisa. Dhinaca kale alxamdulillah balamina howsha way socotaa. Marka annagana waxaan jecla wixii alaala ha noqdo ha yaraado wixii aan qabanoono ballanteena tus iyo taabsi waayo. Aragtidiina waa muhiim dhammaan insha Allahu tacaala oo ku xiran walaalkayga Amaano Dhowre oo maanta alxamdulillah balamina aan jeclahay adiga tiimkaaga wixii aanan qabanoono aragtidiina waa muhiim insha Allahu tacaala. Maanta waxaa ka socoto, waxaana waa koow inaan weydiiyo Abduqaadir Jidow. Jidow, masaajidka gudihiisa maxaa ka socoto? Adoo maxsan loo kala fahansii walaalkayga Amaano Dhoore asaga tiimkiisa. Waxaana waa afkaaga lagaa maqlo. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalkeena Saalim, marna aabaheena tahay, maasha Allah. Shaqada waa socotaa maanta, nadaafada ku socoto iyo waxaa ku socota meesha dulduleedayaasha yariiska masaajid dhulkiis aa nadaafad ku wadna, alxamdulilah. Fundiga ku jiro waakna waa shaqeynaya nada waxaan ku socda waakna shiminta meeshaan saaraya, alxamdulilah. Meesha yariiska dhimanaa salaaxiya waana laxaaqo, waa nadaafadna waa socotaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhinaca kale waxaa ku jiro fundi kale ku jiro asiga waakna waa shaqeynaa meesha duduleelka yariiska ah aa sameynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waakna fundi, waakna shimintada, waakna alxamdulilah. Wax kasta lagu tusiyo waa muhiim. Waakna dhulkaan sameyna, alxamdulilah. Dhinacna nadaafada ku socota waakna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shaqaalaha ku jira waakna waa shaqeynaa, alxamdulilah. Wax kasta lagu tusiyo waa muhiim. Walaalkiina Saalim nfahmino, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadi asxaabtaada iyo ehelka wanidulilah waakna baabihina baabajiyaasi nadaafada ka shaqeynayaa.
Qorshaysan shaqadeena, alxamdulillah.
Daawadayaal, warbixintan aan idiin soo gudbinayay waxay ahayd maadaama aad tihiin dadkii masjidkan dhisay oo runtii qeybta weyn ka qaatay dhismaha masjidka Arraxmaan ee laga dhisayo Dalfure, magaalada Baraawe, goob aysan runtii ama goob masjid haba yaraatay aanan ku oolin ayaa masjidkan runtii laga dhisaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadkii ka qayb qaatay dhismaha masjidkan Inuu ajar iyo xasanaad uu ka siiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu sadaqatuljaariya uu kaga dhigo owlaadda Soomaaliyeed. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha xafido. Sidaad la socotaan, culayska caruurta aad buu u badan yahay, siiba dadkeena qurbajooga ah, reer UK ayaan ka hadli karaa. Waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkaasi uu waxbarashada u fududeeyo, inay owlaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo kuwa saalixiin ah, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala runtii caabuda oo salaadooda ooga. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Kurbada ugu weyn ee qurbajooga haysata wax kale ma aha, waa caruurta. Caruurtiiyo bee-adii ay ka xoog badisay. Waxyaabaha ugu waaweyn oo aan sadaqadan aan u bilownay, ama sadaqo tujaariyadan, ama masaajid la dhisa, ama ceel, wax kale ma ah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala annaga iyo ubadkeena iyo ehelkeenaba uu nagu furto yowma yaquum alxisaab. Alxamdulilah, aadan ugu faraxsanaa markaa habka masjidkani qurbajooga reer UK ay kaga qayb qaateen dhismihiisa. Yaxfidullah yaxfidkumullah. Runtii waa wax aad loogu farxo, waa lagu farxo runtii. Masjidka markaad aragta, qofka arka ayaa ku farxaya.
الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Maanta oo tahay maalin Arbaco, taariikhda ku beegan tahay 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, lana mid ah 20-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1440 hijrada Islaamiga. Alxamdulilah.
Albaabkaasi waa albaabka weyn ee masjidka laga galaayo. Walaalkeenana 4-tii bisha May waxa uu noqday keliya wiil dhalinyaro ah oo bishii May ilaa iyo maanta oo 24-ka ay noqon doonto bisha Oktoobar maalin waliba noo soo gudbinayay sida masjidkaasi loo dhisayay. Systemkan cusub oo aan dadka aan itus itaabsi aan ugu magac darnay wax kale ma ahan, qofka walaalka qalbigiisa ku degaya markuu shilinkuu dhiibo uu arko halka uu markaasi uu ku bixiyay. Haddaad doonaysa inaad nala dhamaystirto markaa masjidka Arraxmaan ahlu kheyrka, fadlan nagala soo xiriir 07538097725, 07538097725. Masjidku waa gabagabo, just waxaa loo baahan yahay in lasoo afjaro dhowaan. Haddii Ebralka noqdo, khudbadda iyo aadaanka labada waad maqli doontaan. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Sida aad la socotaan, dowladii hore ee xisbiga Conservative-ka ayaa waxay aad i aad ay kaga hadlayeen, siiba xiliyadii ugu dambeysay oo xilkooda uu dhammaanayay, arrin ku saabsan PIP da. Rishi Sunak dowladdii uu markaasi u haystay ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku waasheen in ay wax weyn ay ka bedelaan welfareka waddankani Britain. Bismillah. Inay wax weyn ay ka bedelaan arrimaha welfareka ee waddankan Britain, iyagoo markaasi isku dayayay in ay bulshada waddankani dhankaasi ay kusoo jiitaan. Xisbiga cod ma helaya ilaa uu markaasi uu bilaabo in ay wax ay bulshada ay ka taabtaan. Dhaqaalaha waddankan Britain isagoo haatan yaro kabsanayo oo sida hore aad aad u dhaamo, oo aad moodo in bulshada ay bilaabeen in ay lugtooda dib ay haatan dhulka ay u dhigaan, ayaa waxaad moodaa isbedelada waaweyn ee xisbiga Labourka ay sameynayaan muddada 115-ka maalmood haatan laga joogay xilka ay ku guuleysteen. Waxa ay sameynayaan waxyaabo ay isleeyihiin bulshada iyo dhaqaalaha waddankan halagu kiciyo. Waxaa la filayaa 24-ka bishan, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala, bisha soo socota 4-teeda November aan ka hadlayahay, in lagu dhawaaqo miisaaniyadda xilliga qaboobaha ee waddankan Britain. Isbedelada uu markaas uu sameynayo waxa ay shaaca ka qaadeen in uu yaraan 20 bilyan poundka lacagta waddankan Britain oo ay debt ay yihiin, ay dowladda deen lagu leeyahay ay tahay, uuna ku leeyahay bankiga dhexe ee waddankan Ingiriiska, sidii lagu gudi lahaa. Ugu horeyntii waxa ay bilaabeen in ay dadka waayeelada lacagtii xilliga qaboobaha la siin jiray ay ka joojiyaan, walow dowladdu ay 150 pound dhanka elektrikada ay bilaabeen sitimaankii aynu soo dhaafnay.
Waxa aad iyo aad u dhinac socda marka halkan wax baa lagaa goynaya, halkanba waxana wax baa lagu siinaya, laakiinse local authorityada, waa dowladaha dhexe waddankan Ingiriiska, waxa ay websiteyadooda kusoo qadeen dadka waayeelada hadday entitled u yihiin inay markaasi ay foomkaasi ay soo buuxiyaan. Waa local authorityada. Sitimaankii oo aynu soo dhaafin 150 laisku soo shubay, waa la socotaan, korontada loo soo shubay. Arrintaasi 3 bilood ka hor dowladdii hadda baaba'day ayaa runtii ku dhawaaqday, Labourkana waa ay fuliyeen. Maanta waxaa soo baxay marka PIP, Personal Independent Payment, oo xisbiga Conservative-ka ee dowladdii hore ee Ingiriiska ay sheegeen in ay doonayaan in ay voucher u bedelaan ama jeeg, qofka meeshii lacagta loo soo diri jiray in jeeg loo soo diro, jeegaasina uu ku raadsado waxyaabaha markaasi noloshiisa uu ku kaaban lahaa. Oo qof jeeg la siiyey muxuu ku samayn karaa? Waa su-aasha. Jeegaasi sidaad la socotaan xilligii COVID-ka ayaa waxaa la dhiibi jiray jeegag, jeegagaasi oo markaasi supermarketyada waaweyn ee waddankan Ingiriiska uu qofka shopping kaga samaysan jiray. Taasi culays weyn ayay dadkood. Waxaa lagu yaabaa in raashin badan adigoo ku yaala in jeeg aadan cashna ka dhigan karin gacanta lagaa soo saaro. Taasi maxay keentay markaa? In dadkii mararka qaarkood xitaa jeegaasi loo baahnayn uu raashinka guriga iska soo. Marka xisbiga Conservative-ka ee xilligaasi waxay soo saareen go-aan ah in PIP da laga dhigo jeeg, jeegaasi oo qofka waxyaabaha u baahanya sida dharka iyo raashinka u gato. Okay, qofka PIP qaataa laba nooc ayuu wax u qaataa. Mid mobility ah oo qofka haddii high mobility uu yahay uu gaari uu ku qaadan karo. Haddii markaasi dhanka careka uu middle uu ku yahay ama high uu yahay oo qofka lacag ahaan lagu siinayo, ayaa xisbiga Conservative-ka waxay doonayeen in jeeg ahaan loogu bedelo. Nasiib wanaag, maanta wasiirka dhanka welfareka u qaabilsan waddankan Ingiriiska, Stephen Timms, ayaa waxa uu sheegay in systemkaasi ay doonayeen xisbiga Conservative-ka ay xisbiga Labourka aysan ogoleen, aysanna qaadanayn sharcigaas. Waxaa jira shuruuc badan oo xisbiga Conservative-ka ay sameeyeen oo ay xisbiga Labourka ay halkaasi ay kasii wadeen. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah work tax credit-ka iyo child tax credit-ka oo loo wareejiyey Universal Credit-ka. Xisbiga Labourka waxyaabaha ay dadka inta badan ay ugu codeynaya waxay ahayd waxyaabaha welfareka inuu waxweyn uu ka bedelo, siiba systemkan Universal Credit oo bulshada waddankan Britain ay aada iyo aad ay u dhibsadeen. Systemkan ayaa waxa uu kaga duwan yahay welfareka, qofka dhuuntaa loo galaya, mar waliba email ayaa usoo dhacay, waa lagu daba taagan yahay. Holiday haddaad aadayso waa lagu weydiinayaa xilliga aad aadayso, halkaad u baxayso, soo ma garan? Marka Universal Credit problemkeeda ugu weyn waxaa weeye qofkii oo qof la daba taagay oo maanta idil ninaaba kaash kugu shaqaysta adiga, oo haddii uusan shaqo kaa qabanin Universal Credit shaqadooda ma qaban karaan. Marka waxaa jira waxa la yiraahdo coach. Coachkaasi group ayuu markaasi madaxu yahay, laga yaaba in adiga ka mid tahay. Coachkani maalin kasta computerkaas kor fadhiya, adugu shaqo kaa dhigtay. Dheeman Shariif maalin kasta Universal Credit ay qaadataa ayuu leeyahay. Maalin kasta waxaa soo baxaya national insurance numberkeeda, because waxaa weye ugu yaraan 30 qofood oo la yiri adaa ka mas-uula. Universal Credit markaa dhibkeeda leedahay, dad badan oo iska dhaafay way ka caafimaadeen, runtii way ka caafimaadeen, maba u baahnaba inay Universal Credit ay qaataan. Marka PIP da iyo Disability Living Allowance labadaba waa labada ka badbaaday dhankan Universal Credit ka badbaaday. PIP dii badbaaday ayaa xisbiga Conservative-ka hadduu sii haysan lahaa waxa uu ka dhigi lahaa jeeg dadka la siiyo raashin un ay kusoo iibsadaan. Ma raashin un baa la cunaya? Waa su-aale. Arrimahaasoo idil waxa ay keentay marka arrimaha welfareka ee waddankani in aad iyo aad loo adkeeyo, aad aad loo adkeeyo.
Qofkii shaqaysan karaa waxaa wanaagsan inuu shaqaysta. Reality haddaan runta isku sheegno, waxaan ka hadlayaa dhibaatada Universal Credit ee bulshada ay ku haysa. Haatan waxaa la gelayaa xili fasaxa dhowaan, ama diinta Masiixiga ahaado ama holidayga Halloweenka la yiraahdo. Dadka xiliyadaasay ballamo usoo dhigaan. Marka xilliga aad doonaysa inaad caruurtaada waddanka ka saarto ayaa ballan lagu soo dhigay. Waxaa lagu leeyahay waa inaad imaadaa job centerka halkaas ku yaal. Marka dhibaatada haysata bulshada Universal Credit ma aan Soomaalidoo kaliya wax ka cabaadaya, xitaa dadka waddankan u dhasho Britishka ah, ummadaha dhan Universal Credit dhibaato. Asianka inta badan maba qaataan, maba rabaan, waayo already macaaniga waddankan iyo sida loo shaqaystay barteen. Dadku walwalka aada ku haysto waa Soomaalida. Reality haddaan isku sheegno, Universal Creditka qofka Soomaaliyeed ma u habeysnaa xilliga uu shaqaynayo, lacagtuu qaadanayo, incomeka waxa soo gala, waxa ka baxa, waxyaabaha soo idin. Habeenkii xalay ayaa waxaan aan arkay qodob ka hadlaya in dowladda siiba Department Work and Pension iyo bangiyada waddankan Ingiriiska isla shaqeynayaan. Maxaa ay iskala shaqeynayaan? Markaa waxaa la sameeyey wax la yirahda anti-fraud oo la doonayo dadka welfareka ama ceerta qaata waddankan Ingiriiska incomekooda iyo dhaqdhaqaaqooda in la ogaado. Waxaa lasoo bandhigay 15 bangi oo ay baaritaan ay ku hayaan. 15-kaasi bangi oo ay markaasi baaritaanka iyo dowladda ay ku hayaan, waxay eegayaan qofkaana welfareka qaata waxa soo gala iyo waxa ka baxa. Waxyaabaha aadka u yaabka badnaa oo runtii jaraa'idkaas ku qornaa waxa ah oo ka mid ahaa in uu qofka transactionadiisa dhan ay ogaan doonaan, inaad ticket ka iibsato, inaad holiday aado, waqtigaad baxdo, waxaasoo dhan, wixii oo dhan. Example, waxay noqdeen in bangiyada wax waliba transfer lagu sameeyo. Qofka cash 3000 ka badan guriga kuma hay karo, lama ogola sharciga waddankan Britain. Qofka haddii 3000 oo baan in ka badan hoyga aad ku haysid ama lacag cash ah guriga adigoo joogtid lagugu qabto, waa sharci daro. Sababta wax kale ma ahan, safetyga qofka ayaanba wanaagsanayn in lacag cash intaas ah inuu guri ku dhexayo. Marka baaritaanka bangiyada ay sameynayaan oo ay la shaqeynayaan Department Work and Pension, waxay halkaasi ay ka saari doontaa waxyaabo badan oo dahsoon oo dadka qaarkood laga yaabo in bangiyada ay lacago badan ay u yaalaan. Haddaadba markaasi dhaqaale intaas leedahay oo incomekaagu u wanaagsan yahay, waxaa kuu wanaagsan in aad ka fogaato lacagahan welfareka oo ay dowladda ay dhiibto. Means inaad hoygaada iska dhiibto, inaad noloshaada ku foofto, maba u baahnid. Marka sidaas darteeda lacagaha bangiyada transactionada tirada badan oo markaasi laga yaabo in lacago badan aynu kusoo gasho, siyaabo kala duwan kusoo gasho, isla markaasna laga yaabo inaad Universal Credit iyo benefityo kale aad qaadanayso. Waxyaabahaas oo dhan dowladda muddooyinkii dambe ilaa ay ku hayaan. Qolooyin task forcekana way jiraan, waxay eegaan waxyaabahaasoo idilaa la eegaya. Marka wax qof waliba waa inuu ka feeljignaadaa waxyaabaha qaarkood. Waa inaad la socotaa lacagta kusoo gashay intay tahay iyo lacagta kaa baxda intay tahay. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha ay dowladda isha ay ku hayso. Dowladdan dhaqaalo ma jiro, laakiin waxaa tuhun ku jira in dadka waddankani dad badan oo ka mid ah inay dhaqaale leeyihiin, laakiinse ay qarinayaan inay dhaqaale ay leeyihiin. Marka arrimahaasi waa arrimaha runtii cabsida weyn gelisay malaayiin qofood oo ku nool waddankan Britain, siiba bangiyada transactionada aadka loo eegay. Sababta ugu weyn ee Universal Credit loo sameeyena waxaa weeye in dadkan welfareka qaata la ogaado inay yihiin dad rasmi ah iyo inaysan ahayn dad rasmi ah.
Hadduu qof rasmi uu yahay oo xaqa aad leedahay, xaqaada baad raadsanaysaa. Laakiinse waxaa ka dhex buuxa dad badan oo xaqaasi aanan lahayn, doonaya in ay qaataan lacagta dowladda waddankan Britain ee welfareka ugu talagashay. Jaraa'idyada ma fiirsadaan Soomaalida, newsyadana ma jaraa'idyada ma akhriyaan, newsyadana ma dhegaystaan. Laakiin haddaad aragtaan maalin waliba waxa ay wariyaasha caalamka si waddankan Britain ku hayaan, taxpayer lagu leeyahay, wiilkaaga wuu shaqeeya ama gabadhaada way shaqaysaa, waxaa laga gooyaa lacag aada u tiro badana laga gooyaa. Lacagtaasi adigaa welfare ahaan lagu siiya, sooma? Marka dowladda arrimahaasoo idil ee bangiyada la baaraya isha ayay aad aad ugu hayaan si muddooyinkan dambe. Teeda xigta, dowladda ama dadkan wax baaraya ma laga yaaba intay durbo weerar ay kugu soo qaadaan? Kuguma soo qaadayaan, laakiinse waa lagu seeta dheereynaya, waa lagu eegayaa muddo 6 bilood, 7 bilood, 3dii san ugu dambeysay. Bangiga og waxa. Marka bangigu wuxuu soo bandhigayaa waxyaabaha socda. Arrimahaas in isha lagu hayo oo aad iyo aad muhiimku u ah, waayo waxa aan idinku boorinayo wax kale ma ahan. Waxaan ahay dad halkay u socdaan iyo halkay ka socdaan aanan kala garanaynin, ficilkay sameynayaan iyo dhaqdhaqaaqooda nolosha aanan islahayn. Hadda qof Soomaali haddaad soo istaajis halkan aad dhahdo, "Bishii meeqaa kaa baxda, maxaana ku soo gala?" ma ogaan karo, waayo maba qornaba. Qofka hadduu wixii qoro, markaad wixii qorto aad dhahdo, "Gaaska sitimaankan waxaa isticmaalaa £17, electric waxaan isticmaalaa £13, TV license waxaan dhiibaa £7.99, gaarigayga 20 pound oo petrol isticmaalaa, caruurta pocket moneyga maalinta aan siiyey waa £3.50, the end of the week lacagta iga baxdaa waa £380. Okay, meeqaa kusoo gasha waa su-aasha. 380-aa dhiibtay, meeqaa kusoo gashaa lagu yiri? 200 oo pound ay soo gashaa dhahday. Imtixaanka waad ku dhacday. 380 baan jeebkaada yeeba ka baxday, sidee 380 aad u dhiibto? Su-aasha meesha taal waa taa. Marka qofka Soomaaliga markaad waraysato aad dhahdo, "War nin yahow, aan kula kaftame, sitimaanka meeqaa kusoo gasha?" Wuxuu ku leeyahay, "Sitimaanka waxaa isoo gasha £480. Meeqaa kaa baxda? 520," uu ku leeyahay. Ma xisaabba khatarteeda leedahay? Waa meelaha dadka lagu gaado ee lagu qabto, dhab lagu siiyo. Ma lagaa waalinaya? Waxaa lagu leeyahay, "Are you married?" "Yes." "Caruur ma leedahay?" "Yes." "Meeqa carruur?" "Labo." "Maxaad ka shaqaysaa?" "Intaas." "Reerka qof kaloo shaqeeya ma jira miya?" "Maya." "Caruurtaada iskoolka adiga maa pocket money samaysay?" "Yes." "Imisaa siisaa?" "Intaasaan siiya." "Gaari maa wadataa?" "Yes." "Insurance meeqaa dhibtaa?" "Intan." "Petrol meeqaa ku shubtaa?" "Intaa." "Taxi roadka 6da bilood meeqaa dhibtaa?" "Intaa." MOT-ga intaas, electric intan, gas intan. Total meeqaa kusoo gashay? 6000. Meeqaad kaa baxda? 9000. Halkee kasoo baxda marka? Where's come from extra money? That is waxa blackmailka ama black listiga dadka geliya. Fiira, wax kale maaha. Su-aalaha lagu soo weydiinayo, jawaabtii adiga afkaaga ka baxday iyo resultiga afkaaga ka baxay isma lah. 2 times 2 4 ayaa tiri. Meeqaa kusoo gashay? Ayadaa tiri. Imtixaanka waad ku dhacday. Markaa ma xisaabtanna waa Dahabshiilaan lacag geynaa, Taajaan lacag geynaa, batroolaan dhiibnaa, caruurta pocket money aan siinaa, restaurantiyaan tagnaa, aroosaan 120, 150 dhar ku iibsanaa, jaakada qaboobaan gadanaa. Lacagta intii dowladda ku siisay iyo intaad isticmaashay, inta aad isticmaashaa badan. Marka dadkii waa inaan la jaan qaadnaa dadka aan la noolnahay oo aan buugaagta aan ku qorannaa Intaasaa isoo gashay, intaanaan iga baxday. Mar waliba intaad adiga qaadato, hadday 300 tahay, intaad isticmaasho 250 ahaato, 50-ka ku harana waa saving. Saas dadka wax ugu sheeg. Laakiin 300-aa isoo gashay, 380 baanaan dhiibay, 80-ka baan halkay kaa soo gashay? Matuug baa tahay? Ii sheeg, waa lagu weydiinaya. Waxana haysto waa taa. Bangi haddaan tagno oo su-aalahaas nala weyjiya, kama jawaabi karno. Marka hala xisaabtamo. Waxaa weeye xilligii waddankan ha socotada ahayd way dhammaatay. Kuwaad adiga dhashay ayaa haatan waxay u shaqeynayaa Department Work and Pension. Waa lagu ogyahay lugta halkaad dhigto iyo waxaad samaysa. Marka qof waliba indhaha furo, hana xisaabtamo. Daawadayaal, wasaaradda shaqada sidoo kale maanta waxa ay ku dhawaaqeen in dadka mental siga qaba, waxaa jira dad xanuunsanaya oo mentalka qaba ama dhahaya anaga depression ayaan ahaya, ma shaqayn karnaa lagu leeyahay. Wasaaradda shaqada waxay soo saartay sharci cusub oo markaasi la doonayo dadkaasi mental healthiga problemka qaba in la shaqogeliyo. Waayo waxa ay leeyihiin hadduu qofka guriga iska joogo waa uu jiranaya. Qofkaasi welfareka la siiyo dowladda ogashaa, lagama taabanayo, laakiin waa inuu guriga ka baxa. Qodobkan waa qodob muhiima. Hadduu ebraalka noqdo, wararka xiga ayaan kusoo qaadan doonaa arrimahan iyo arrimo badan oo aad aada u xiiso badan kuna saabsan welfareka iyo isbedelada ay dowladda waddankan Britain ay doonayso in wax laga bedelo. Arrimaha dibadda waxaan kusoo gabagabeynayaa, sida aad la socotaan, doorashooyinka waddanka Maraykanka ayaa bisha November dhici doona. Guddiga doorashooyinka ee xisbiga Conservativeka, ayaan dhahayna Republicada waddanka Maraykanka ee Donald Trump ayaa waxay ku eedeeyeen in faragelin cad xisbiga Laborka ee waddankan Ingiriiska ay ku sameeyeen doorashooyinka waddanka Maraykanka, iyagoo shaaca ka qaaday in arrimahan ay cad yihiin lana ogaaday. Subaxnimadan ayaa su-aashaas waxaa la weydiiyey ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, arrintaasuna aad aada iskaga fogay, uuna sheegay in dowladda waddankan Ingiriiska ay la shaqeyn doonto dowlad alaale dowladdii ka dhalata waddanka Maraykanka. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in faragelinta dowladda Ingiriiska ay ku hayaan doorashooyinka waddanka Maraykanka ee caaqibad xumo ay markaasi ay ku yeelan doonto waddanka Ingiriiska haddii ay markaasi ay ku guuleystaan doorashooyinka waddanka Maraykanka. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, sida aad la socotaan, xubinteena Kickoff cayaaraha isboortiga. Cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub ayaa waxay si xiisa leh kaga socdaan garoomada kala duwan ee qaaradda Yurub. Kooxda Atalanta ee waddanka Talyaaniga iyo kooxda Celtic ee Scotland ayaa 0-0 isku dhaafi waayey, halka kooxda Pest iyo Bayer Leverkusen ay 1-1 kusoo gabagabowday. Kooxda Atalanta iyo kooxda Lille ayaa 1-1 cayaartaasi ay haatan ay maraysaa. Barcelona ayaa 4 gool oo ku dhan iyo 1 waxay uga awood sheeganaysaa kooxda Bayern Munich ee wadanka Jarmalka. Benfica wadanka Portugal iyo kooxda Feyenoord ee wadanka Netherland ama Holland ayaa 2 gool 1 waxa ay ku hogaaminaya kooxda Feyenoord. Kooxda Young Boy iyo kooxda Inter Milan ayaa 0-0 haatan ay maraysaa. Kooxda Manchester City ee wadankan Ingiriiska ayaa 4 gool oo ku dhan 0 waxay ugu awood sheeganaysaa kooxda Prague ee Czech Republic. Kooxda Liverpool 1-0 ay ku hogaaminayaan kooxda Leipzig ee wadanka Jarmalka, halka kooxda Dinamo Zagreb iyo kooxda Red Bull Jarmalka iyadana ah 1-0 ay ku hogaaminayaan kooxda Dinamo Zagreb ee Croatia. Daawadayaal, ducada habeenkan caawa idin hore idinkugu soo hormariyay oo dhanka caruurta ah, Ilaah noo xafida.
Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummaddeena Soomaaliyeed dhibaatada haysta inuu dhibaatada ka qaado. Ilaahi subxaana wa tacaala welwelka haysta inuu welwelka ka saaro. Ilaahi subxaana wa tacaala kheyr wanaagaan uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ay ku noolyihiin. Rabbi subxaana wa tacaala ubadkeena ha xafida yaa Rab. Daawadayaal, wararkeena waddankan Britain iyo national halkaas habeenkan caawa kusoo gabagabeynaya. Waxaan wararkan idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaan idii soo gudbinayay. Waxaan isku dhaafnaa waa peace and love and peace and unity. Wabila towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.